Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Faahfaahino ka soo baxaya Al-Shabaab oo mar kale weerar ku qaaday deegaanka Goofgaduud Boore oo hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo bilowday dhageysigii labaad dacwad loo haysta mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo amray in laga qayb qaato dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab qaybtiisa haatan ka soconaya gobolka Galgaduud Galmudug.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay xiisada ka taagan gobolka Saaxil.
Boqolaal ka mid ah ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca oo lagu soo bandhigay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhaqaaqi doona dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Degmada Beled Xaawo oo lagu qabtay kulan looga hadlaya amniga gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlay ciidamo hab maleeshi u abaabulan oo muddooyinkii ugu dambeeyay isku urursanayay inta u dhexeysa magaalooyinka Hargeysa ee Berbera ee maamulkaasi.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Xukuumadda madaxweyne William Ruto iyo mucaaradka waddankaasi oo heshiis hordhaca ka gaaray arrimihii la isku hayay muddooyinkii dambe ka tagnaa waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo
Kala duwan. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyaba, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaankan hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah uu ka soo baxay saraakiisha ciidamada hubanta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan weerarkan Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab oo muddo kooban haystay laga faramuruujiyey deegaan ay qabaan khubarada dhanka ammaanka ah. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa culays daran ku haysta kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu soo adkaadeen dagaaladii culusaa oo bilaheeda soo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid.
Libaax ee gobolka Saaxil, taasi oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilowday halkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa hoos u dhigay saameynta jabhadaas oo shalay dagaal la gashay ciidanka Somaliland, waxaana uu tilmaamay inaanan ahayn sida loo bunbuninayo jabhadaasi. Sidoo kale waxa uu arrintan ku micneeyey xifaaltan siyaasadeed oo ku aadan doorashada lala gelayo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray inay la dagaalamayaan sidii loo qancin lahaa dableyda isku aruursanaya buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii hore ay jabhadani ay afduub ay u geysteen ilaa 8 qof oo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil ciidan, walow markii dambe looga daba tagay islamarkaana lasoo daayay kadib markii dadaalo ballaaran la sameeyey. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa wajahaysa xaalad isbiirsaday sida dagaalka Laascaanood, sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka kusoo food leh maamulkaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaar oo nala socodsiinaya warkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kormeer booqasho ah ku tegay xerooyinka Jenaraal Daa-uud iyo xerada Jenaraal Dhaga Badane ee duleedka magaalada Muqdisho. Jenaraal Sheekh Ibraahim Muxudiin Cadow ayaa kormeerka uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xerooyinka ee xoogga dalka, halkaasi oo ay ka wadeen howlo shaqo oo muhiim ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa xeradaha Jenaraal Dhaga Badane kula hadlay ciidamo cusub oo tababar kusoo qaatay dalka dibadiisa, isagoo ciidanka ku booriyey inay ka feerjignaadaan dhagarta cadowga, wuxuuna kula dardaarmay inay gacan adag kula dagaalamaan Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo geesiyaasha xoogga dalka hoosta ugu xariiqay sidii waajibkooda u guda lahaayeen oo ka saaran shacabka iyo dowladnimada.
Dhinacaas iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo haddii aynu markaana eegno, waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay amniga gobolkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Maamul Goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa ka warbixiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada xuduudda ku yaala gobolka Gedo oo ka dhacay degmada Beled Xaawo. Kulankan uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxaa loogaga hadlay wada shaqeynta iyo iskaashiga ciidamada sugidda amniga deegaanada ka tirsan gobolka Gedo iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhisidda ciidamo cusub oo Daraawiishta Jubbaland ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya sugidda amniga deegaano hoostaga gobolka Gedo.
Saakayto waxaa noo soo gabagaboobay shirkii amniga ee lagu qabtay degmada Beled Xaawo, kaas oo looga hadlahayay marka u horeyso iskaashiga amniga iyo maamulka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xidhiirka xuduudka iyo dowladaha aan dariska nahay sidii ayagana loola shaqayn lahaa oo maaragtay amniga liskaga kaashan lahaa, maadaama degmadan ay ku taallo degmo xuduud ku taallo, barnaamijkaasna ay iskaga kaashan lahaayeen ciidamada joogo degmada iyo kuwa kale oo aan dariska nahay, loo maaragtay iskaga kaashan lahaa amniga. Qodobka saddexaad, in howlgallo la sameeyo, maxaan ku idhahda, lagula darirahayo khawaariijta iyo dhagarta ay u maleegayso degmooyinka, taasna waa qodobka kale weeye oo saddexaad. Qodobka afraad oo isaguna muhiimadda iska leh waxa weeyo ciidamada qalabka sida ee halkan ka howlgala oo ka kooban xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, iskaashi inay ka samaystaan la dagaalanka maaragta xagga khawaariijta, oo ciidankaasna la tayeeyo, wixii ay u baahan yihiinna dowladdeena federaalka ah, maxaan ku idhahdaaye, oo looga helo kuwaas, oo hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahaa, gaadiid iyo haddii ay noqon lahayd waxyaalaha kale oo ciidamadu ay u baahan yihiin. Qodobkaasna si fiican ayaan isula meel dhignay. Wixii dowlad goboleedka kaga aadan arrintaasna way qabanaysaa, wixii dowladda federaalka kaga aadanna waxaan u gudbin doonaa insha Allahu madaxda baan u gudbin doonaa. Qodobka kale waxa weeye in gobolka Gedo, maadaama ayaan dhaweyta la magacaabay taliyihii daraawiishta, madaxweynaha dowlad goboleedka uu, maxaan ku idhaahdaa, magacaabay, in degmo walba laga sameeyo ciidan daraawiish ah oo gaarahayo ugu yaraan gobolkao dhan hal guuto, degmo walbana ay hesho ugu yaraan 200 oo, maxaan ku idhaha, daraawiish ah oo si fiican loo tababaray, si maaragta ay u kaalmeeyaan ciidamada qaranka, amnigana ay kuwa amnigana ay u kaalmeeyaan. Barnaamijkaasna runtii meel fiican ayaan isla dhignay, wuxuuna u baahan yahay fulin, wax kaloos u baahan yahay malaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka aan soo marno oo ka dhan sida Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo maanta aan joogno, maamulada ka jiro sida wanaagsan iyo dadka shacabka, odayaasha dhaqanka oo salaadiinta ah, hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada, maamulka degmada, ayada oon loo kala harin meel walba sida wanaagsan oo nagula soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa wax taariikhda Soomaaliyeed geli doono. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysigii labaad dacwadda mas'uuliyiin loo haysto musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dhegeysiga eeda loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, ayaa ka socota maxkamadda gobolka Banaadir si loo dhageysto kiiska lagu soo oogay iyo siday isaga difaacayaan eedeymaha loo soo jeediyay mas-uuliyiintan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaana fadhiga maxkamadda uu si rasmi ah u furay ka sheegay in maanta la dhageysanayo kiiska musuqa ah ee loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Xerraaliyo ku-xigeenka qaranka Faarax Cabdiraxmaan ayaana marka hore si kooban sharaxaad ugu bixiyey waxyaabaha loo haysto mas-uuliyiintan.
Hubinta ama xaqiijinta dukumentiyada xafiiska waxaa mas-uul ka ah sarkaalka lagu magacaabo Saabir Xasan Cabdinuur. Xafiiskaas waxaa mas-uul ka ah verificationka Saabir Xasan Cabdinuur baa mas-uul uga ah hay-adda qaybteeda fiisa kordhinta ama waaxda ajaanibta. Marka uu dukumentiyadaas sarkaalkaasi hubiyo, waxa uu u gudbinayaa approvalka, oo ah in dukumentigan ma loo ogolaan karaa inuu lacagta fiisaha, maadaama fiisu dalbanaya, inuu lacagta fiisaha iska soo bixiyo iyo inuusan iska soo bixin, ganaaxyo ma lagu, waxyaalo badan baa la hubinayaa. Oo approvalka waxaa mas-uul ka ah agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa mas-uul ka ah oo hay-adda u qaabilsan agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Halkaa marka ay marayso ayaa qofkii waxaaba la qaatayba inuu lacagta soo bixi la dhaho. Warqaddii waxaa la siinayaa ogolaanshaha iska soo bixi lacagtii, waa lagu ogol yahay inaad fiisa qaadatee. Waxa uu tegayaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga systemkaas, maadaama aysan hadda kiiskoodii ahayn sida uu tegayo. Markuu ka soo dhammaado waxa uu soo qaadanayaa boonada lacag bixinta ayuu soo qaadanayaa. Boonada lacag bixintu lacagta kusoo bixiyey ayuu soo qaadanayaa. Kow buu haddana kasoo bilaabayaa. Daaqadii buu soo istaagaya, dukumentiyadiis baa lasoo gudbinayaa, xafiiska verificationkay u imaanaysaa. Mar labaad baa xafiiskaa lagu soo noqonayaa oo la hubinayaa qofkan lacagtii ma soo bixiyey. Xafiiska verificationku oo Saabir joogo wuxuu u dirayaa qeybta diiwaangelintu, dib ugu celinaya lacagtan in la bixiyey, soo diiwaangeliyuu dhahaya. Dayib, mudane guddoomiye, marka lasoo diiwaangeliyo waxay usoo gudbaysaa documentigii approvalka, oo ah meesha uu joogo Cosoble iyo Cumar Macalin Cali ay joogaan, oo ah agaasimihii waaxda iyo ku-xigeenkiisii. Documentigu halkaa marka uu yimaado oo uu hubiyo, oo waxaa dib loogu celinayaa qaybtii diiwaangelinta. Waxay daabacayaan warqaddii approvalka iyo warqaddii shirkadda qofkani ka socday oo uu ku doonayey, macnaha baa la isla daabacaya. Labadii warqadood baa approvalka dib loogu soo celinaya. Waxaa saxiixaya agaasimaha ama ku-xigeenkiisa hadba kii shaqada.
Duuladka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigay kumayaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo kuwa deegaanka ah. Cabdiraxmaan Macalin ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka bilowday abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamo beeleedyo diyaargarow ugu jira in ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigay dhalinyaro deegaan ahaan oo hubaysan, kuwaasi oo la sheegay in ay gaarayaan 3000 oo loo diyaariyey in ay ka qayb noqdaan howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta ayaa meel fagaaro ah waxa ay kula hadleen dhalinyaradan loo diyaarinayay ka qayb noqoshada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana mas-uuliyiinta ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudey iyo sidoo kale xubno kale. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa dhowaan ka bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay ku baaqeen shacabka in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ayaa laga saaray ururka Al-Shabaab wejigii koobaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Waxaa soo dhageysateen akhbaaraadka gudaha. Intaan u gudagelin akhbaaraadka caalamka intiisa kale, xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Arda Guler Daayarka cusub ee Turkiga islamarkaana dhawaan ku biiray kooxda Real Madrid ayaa la shaaciyay sababtii uu uga maqnaa kulankii xalay ee El Clasico iyo sidoo kale maadaama uusan weli u ciyaarin kooxda Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay inuu jiro jug ama dhaawac yar oo uu qabo xiddigan, taas oo u sahli waysay in uu ciyaaro kulamada soo aadan. Sidoo kale wiilka dahabiga ah ee 20 jirka ah ee xalay goolka saaruqa ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Barcelona ka tirsan ee la yiraahdo Ferran Lopez ayaa tababare Xavi Hernandez uu sheegay inuu nagi kusii ahaan doono gegida Camp Nou oo xilli ciyaareedka dambe uu ka mid noqon doono xidigaha uu lasoo shartagi doono. Sidoo kale wararka kale suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaa ka mid ah kuwada aan ka xusi karayno kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku dhow inay si rasmi ugu dhawaaqdo heshiiska weeraryahanka ay kala soo wareegaysa Atalanta ee cajiibka ah, kaas oo aada muddooyinkii ugu dambeeyay tababar Erik ten Hag uu doonayay. Chelsea ayaa iyaduna ku dhow inay la soo wareegto xidig lagu magacaabo Lelse oo isaguna ka iman dhinacaas iyo sidoo kale Rennes. Heshiiskaasi waa gabagabo, dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxyaabahaas ay uga weynaa Jurgen Klopp, tababaraha Liverpool, waxa uu sheegay inuu suuqa gali doono xidiga muhiim ahna kooxda uu kusoo kordhin doono, waana bedelka xidiga Henderson iyo sidoo kale xidigiisa la yiraahdo Fabinho oo isaguna suurtagal ay tahay inuu ka hayaamo gegida Anfield Road. Xubintii sportskani halkaa inoo joogto.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Guddiga kala matala madaxweynaha talada haya ee William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga ayaa isla meel dhigay qodobo dhowr ah oo ay isku maandhaafsanaayeen xukuumadda iyo mucaaradka. Waxay go'aamiyeen in si hoose loo damiyo dabka shidan ee bilowgiisa kasoo ifbaxay natiijada doorashada uu ku.